Maraqa u yar cabbi, calooshuu siidaa maraqa hooyo, siidaata calooshuu siidaa siidaa, tigidhaduba ha kuu go'aana hooyo. Waa minaa gabbaa Allah.
Soo dhawada kheyray, tikidhadu baa ku gaana maraysaa Fahimo Yuusuf Quuje ka digitaankeeda magaalada Hargeysa. Dadkii shacabka oo laga celcelinaya magaalada Hargeysa oo cabsi weyn ka jirto. Hadda ka hor markii ay joogtay gudaha magaalada Laascaanood maxay dhehaysay? Balna la daawo.
Gacan kale igu jirta ama meel kale meelaan u socda aniga male. Tanaan leeyahay, cid walba tanaa uga soo gadagoobay, tanaan lahaanayaa. Haddii aad ku fakarayseen ama jeclaydeen in codkaygii hadalkayga idinku bataa ka tago, walaahi ma tegayo, meel looma socdo. Anigu tanaan leeyahay.
Waa taas dee, aniga haddaad ii malaynayseen inaan meel kale u socdo, wallaahan meel ugu socon. Way dhaaratay. Kafaara guda laga rabaa gabadhaas. Ugu dambeyntiina koofiyad yartay u gashay. Magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey Faratoon, Wasiir Cabdilla Sandheere, Goosha Isaaq, habartey habartey, kulli waa lagu orday, waa lasoo dhaweeyey. Hadda shacabka ayaa laga celinaya guriga ay kaga sugnayd magaalada Hargeysa, inkastoo madaxtooyada loo gudbiyey oo hadda maxaa la yidhahdaa isheeg wadahadal oo u socda Ciro iyo ayada. Haddana waxaa leeyahay guri laga dejin doono ayaa dadku dhooban yihiin oo leeyihiin gurigana Fiimo la dejin doonaa, guriga dadka dhooban yihiin. Maxay rabaan? Weerar inay ku qaadaan Fiimo Yuusuf Quuje. Xaalad cabsi ah oo durba gabadha soo wajahday waa falaqayn doonaa. Hadday inta usoo laabatana waxba uma rooro, hadday xagga tagtana waxba uma rooro. Meel cidla ay soo istaagtay. Dhulbahantana waxay sheegeen gabadhaas inay dil ugu xukuman tahay, ayada iyo Mahad Cabaashaba inaysan waxba u kala duwnayn. Yaasiin ninka la yidhaahdo Faratoon waa adeerkeed. Ninka Mahad Cabaashana waxa waaye way saman yihiin oo Faratoon iyo ayada adeera loo wadahay, waxaa wada ah Faratoon wada ah labadooda, ayada iyo Mahad Cabaashe. Marka xaaladdu ma sahlano. Mahad Cabaashe maalmaha soo socda la kulmi doontaa. Fahimo Yuusuf Quuje ma tegi doontaa jiidda hore ee magaalada Oog oo ma weerari doontaa Dhulbahante siday u laysay shalay beesha Isaaq? Mar kale inta soo baxdo Dhulbahante ma u lay doontaa dhe firdhiyaanka aargudana ma dhihi doontaa? Waa wax laga yaabo, waa wax macquul ah. Jiidaha hore dagaalka inay u socoto waa macquul. In la qaarijin rabo gudaha Somaliland, Hargeysa lagu qaarijin rabona waa maqalnay, ayadana waa iska macquul. Wax walbaa dhici kara, wax walba ayaa dhici kara oo macquul ah. Shacabka hadda baangadaha aadka u haysta ee la celcelinayo aad u tiro badan yihiin. Waxaan leeyahay gabadhaasi dhiiqo weyna gashay, fashilay gashay. Waxa waaye meel lala yaabo ayay markaas ka bilowday, meel laga soo wada cararayo ayay ugu carartay maanta. Laakiin si markaa u fiiriso, wax faa'iido ah oo Fiimo Quuje ugu jiro inay maanta u tagto Isaaq, wax faa'iido uguma jiraan. Isaaq waxaa la noolaan la nimanka la yidhaahdo isheeg Samaroon, Wadabiirsiyaa la noolaan la, Ciisa la noolaan la, weli hadda aan weli la noolaan waayey oo ka cararaya. Waxaa ka cararaya dhammaan beelihii kale ee markan hadda Habar Awal iyo waa yaabayin iyo Habar Jecel, wax dana loo haayo male. Habar Yunis xilka ma ku fariisata? Haa, nin kastoo Habar Yunis waa lasoo aruuriyey. Markaasaa la yidhi halkan sirdoon ka noqo, inta gal, inta gal, halkan la wareeg, adaa iskale, adaa maamula. Jahwareer kale. Marka dadkii meesha ku wada dhashay, Arab waxba looma hayo, Cimraanku walba waxba looma hayo, Ayuub waxba looma hayo, dad kale waxba looma hayoba. Waxa keliya cabaadaya ee meelaha baraha bulshada haysta ee xaaladdu inay isugu toosan tahay dadka tusinayo waa nimanka la yidhahdo Habar Yunis. Laakiin waxaan is leeyahay Fiimo Quuje shirqoole ku dhacday, lugaheeda ku raadsatay. Haddii Fiimo Quuje la sumeeyey ama maqashaan, habeensanina. Fiimo Quuje la khaarijiyey haddaa maqasho ama la dhaawacayna, habeensanina. Sababtoo shacabka magaalada Hargeysa, 1,200,000 Hargeysa degan, aad ayay u qaylinayaan. Waxay leeyihiin ma dhici karto wixii shalay gabadhaas afkeeda ka yeeray iyo dhibaatadii ay geysatay inay maanta annaga intana soo guda gasho tirahda waa ka tanaasulay, suuragal maahan leeyihin. Howl kale oo waaweynaa socoto. Midda kale, dowladda Ethiopia, Ethiopian Airlines caadi usoo raacday magaalada, waxay ka degtay Hargeysa. Dowladda Soomaaliya haddii aysan rabin gabadhaas in halkaas tagto, diyaarad ma galayseen dhihi lahaa Hargeysa. Dad waxay soo qoreen reer Soomaaliya, waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya dadaal badan ay bixisay, annaga isaan waaye. Ethiopian Airlines la joojin lahaa, waxaa la dhihi lahaa ma tegi kartaan Hargeysa, kamana bixi kartaan meesha la yidhaha Dhisabo waa la dhihi lahaa, hawadaa laga celin lahaa. Laakiin wax dan ah oo laga leeyahay iyo qiimaha qofka ku haysa ma jiro. Marka waa Dhulbaantana dila ugu xukuumadda gabadhaasi. Waan ogaan doonaa meesha xaaladeeda ay ku dambeyso. Jahwareerka weyn ee jira iyo weliba waxay kusoo celcelinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isdhiibaya, Somaliland mushaar ka qaataa, lacag badana loo soo diri rabaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ku socdaa magaalada Hargeysa, way soo qorayaan, aaday usoo qorayaan, maxaa la yidhahdaa, reer Somaliland. Laakiin u malaymaya garaadku inuu halkaas ku ceebeyn doono meel hadda koofi darti ay la wareegeyso.
Meel hadda Berbera laleeyahay koofiyadda lagu wareejina iyo sirdoonka kusoo badanaya in maanta garaadka beesha, maxaa la yidhahdaa, Dhulbahanta ka mid ah, weliba beesha Jaamac Siyaad, garaadkooda inuu baxo oo Cabdiraxmaan Cirro u tago waa arrin halis ah. Ilama ahan arrintaasi. Garaad Jaamac warkiisa wadaaba kaas. Garaad Jaamac weligii Somaliland ayadoo intaan ka duwanoo ka fiicanoo ka nolol fiicanoo diidaba, maanta ma rabo Garaad Jaamac qadidaas ma keenay. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku celcelinaya leeyahay ninkaasaa socdo, guutooyin ciidanaa soo socdo, isbedelaa jiro, kan kanaa socdo, waxyaabo kale. Waxaan u malaynaa arrintaas inay fashil weyn iyo ceeb ay keeni doonto. Saan aniga aaminsanahay, shaqoolo badan oo laisu dhigay ayaa jiro, wax badan oo qarsoon ayaa jiro saan aaminsanahay. Siyaasaduna marba dhinacay u gebi dhaclaysaa. Cabdiraxmaan Cirro u malaybaa maanta inuu markaasi dareemayo nafis weyn, Qiimo Quuja u imaado inuu nafis ku dareemayo u malaymaayo. Waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho halkaasi meesha xaaladda ku dambeyso. Haddii aan tagno si shirka ka dhacay magaalada Qaahira, waxaa ku shiray wasaaradaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Masar. Waxayna ka wada hadleen in badda wadamada, maxaa la yidhahdaa, badda leh inay markaasi sugi karaan amniga badda cas keliya, aysan ku lahayn cid kale shaqo. Ciddii isku daydo ama Etoobiya haata ama qolo kale ha ahaatee inay soo farageliso arrimaha badda cas, inay markaasi meel saari doonaan, dagaalna ay la geli doonaan. Waa arrin wanaagsan. Abiy Axmed iyo dulmigiisana looga hortagayo. Heshiis buuxa ayaana la kala sheexday oo heshiis amni ah oo dhanka badda ah. Maraakiibta Masaarida iyo maraakiibta, maxaa la yidhahdaa, Eritriyaanka ayaa badaha soo geli doono, kuwaas ayaana amniga sugi doono. Haddii Etoobiya markay tirahdo waxbaan samayn doonaa iyo badda qole hebel aan weerari doonaa iyo filinkaas, waa lasoo afjaraya, meel cidla ah ayuu sii noqonaya. Waan ogaan doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, magaalada Muqdisho duleedkeeda waxaa la sheegay gobolka Shabeellaha Hoose in lagu duqeeyey kooxda Shabaab oo ku shiraysay guri, sida la sheegay, gantaalna oo haleelay gurigaasi. Maalmihii lasoo dhaafana duqeymo ayaa markaasi jiray. Marka shirkooda gurigan kolba sirdoonka Soomaaliya ayaa soo sheegay, sidaas ayaana gantaal lagu dhiftay. Dhowr iyo toban ayaana la sheegay in halkaas ku dhimatay. Xaaladda jahwareer ayaa kooxda Shabaab soo wajahay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana tallaabooyin waaweyn ayay sheegtay inay qaadi doonto, magaalooyin muhiimana way kala wareegeen kooxda Shabaab. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Siyaasadda guud ee koonfurta weli waa iska qasan tahay, isqabqabsiga siyaasadda wuu iska jiraa. Dad badan ayaa isweydiinaya see noqon karaa, maxaa ka bixi kara shirkii dhacay maanta, maxaa kasoo baxay, maalmaha soo socda isbeddel imaan doona, wax ma lagu heshiin doonaa? Waxaan rajeynaynaa kheyr inuu noqdo oo lagu heshiiyo wax dhibaataduna dhammaato ayaan rajeynaynaa, si looga adkaado dadka dhibaatada ku wada Soomaaliya, horumar weynna loo gaaro. Haddaan taas horumar laga gaarin, dhibaatadu way sii badan doontaa. Dad badan ayaana markaasi kusoo, maxaa la yidhahdaa, kordhaya markaasi inay siyaasadda Soomaaliya kusoo biiraan oo musharaxiin aad u tiro badan ayaan arkayaa. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Qof ayaa wuxuu soo qorayaa waxaa markaasi la weeraray Fahimo Yuusuf Quuje. Qof kalena wuxuu soo qorayaa waxaa markaasi la xiray Fahimo Yuusuf Quuje. Waa su-aalaadka, waa waxyaaba fara badan lasoo qoray, waan ujeedaa. Waa mahadsantihiin. Kolba qof walba xogtiisa wuu soo gudbayaa, waana wax iska markaasi warbaahinta oo loo baahan yahay wax xog ah hesho ama inay markaasi muhiim tahay ama inay ogaato. Laakiin u malaymaayo maanta iyo beri gabadhaas in dhibaato loo geysan doono. Inta la xiiseynayo inaysan dhibaato gaari doonin ayaan u malaynaa, laakiin ciidamo iyo waxbaa la duldhigi doonaa oo waardiyeyn doono, sababtoo waxaa waye koofidara ku biirta hadda, koofidarta ka tirsan tahay. Marka waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Laba nin oo ayada qabi jirayna halkaas ku sugan yihiin, nin Habar Yoonisa oo gabaray u dhashay, nin Habar Jeclaa oo 3 sano ku dhawaad qabay laakiin ay waxba u dhalin ayaa halkaas kaga horreeya. Hadda laba cunug ee dhashaa la yidhi, nima jirtana u dhashay, Garowe ugu soo tagtaa leeyahay. Markaasa howlo badan ayaa jiro, siyaasaduna marba meelay kuu duulisaa. Qof isdhahaya ma jiro Fahimo Yuusuf Quujaa Hargeysa tegayso. Ayaduna waatay dhaaratay, tirada ma tagayo aniga, maba dhici kartaba meeshaas inaan tago, dhibaatada nimankaas aan u geysto inaan u tago maanta. Waxaan u malaynaa Faysal Cabdi Bootaan in lagu bedelo doono ayada, laakiin Fahimo Yuusuf Quuje Somaliland hadda maxay kusoo kordhin kartaa? Su-aalaadka la isweydiina, ma dagaalka baajin kartaa? Ma waxbay u qaban kartaa? Ma jiidaha hore dagaalka teegi doontaa? Ma intay ishubeysay Laascaanood geyn doontaa? Waxyaabahaas ayay dadku isweydiinayaan. Fahimo waxba kuma soo kordhinayso. Reer Waqooyi Barina intaas way ka wen yihiin. Somaliland dad isku dhiib way ka wen yihiin reer Waqooyi Bari. Niman adag oo xaaladoodu toosan tahay oo dowladnimadooda ilaashanaya oo maamul madax banaan noqday ayaa halkaas ka muuqdo. Gabadhana dhaqaale yaraa loo sheegay, dhaqaalahaas ayaana waday. Dee qof dumara dhaqaale loo sheegana waa iska taqaanaa meesha ay gaarayso. Dhaqaalahaas maanta markii afka lagu mariyo, beri ka maalin ama adaa lagu soo tarxiilaa ama waa lagu qaarijinaa, taasaa laga baqaya. Wixii soo horra arki doonaa barnaamij shargare meel fagaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Nabadgelyo.